Horumarka dalku waxa uu ku jiraa qoyska oo hagaaga. Hagaagga qoyskuna waxa uu ku jiraa lamaanaha oo aqoonta qoyska yeesha. Haddii ay lamaanuhu aqoonta qoyska yeeshaan, waxa ay soo saarayaan ubad taya leh oo si wanaagsan loo barbaariyey, oo kaalin kasta oo ay nolosha ka galaanna sida ay tahay uga soo baxa, dabadeetana horseeda horumarka dalka. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkii aynu soo wadnay 90kii cishe u dambeeyey ee ka hadlayay arrimihii qoyska ee aynu ugu magac darnay Hagaha Qoyska. Baahi loo baahan yahay ayay noqotay in bulshada la dareensiiyo inta guurka diyaarka u ah iyo inta xaasleyda ah labadaba inay muhiim tahay inaan la guursanin ilaa nolosha qoyska aqoon loo yeesho. Aqoonta qoyska ayaa ka horreysa in la guursado, si la mid ah sida qofka si uu injineer u noqdo ama uu dhakhtar u noqdo looga baahan yahay inuu aqoonteedii yeesho. Marka qofna ma kaxeeyo gaadhi aanu aqoon u lahayn sida loo wado, qofna ma isticmaalo kombyuutar aanu aqoonin sida loo isticmaalo. Nolosha qoyskuna waa la mid. Nolosha qoyska waxaa ka dhex dhaca shaqooyin tiro badan oo ay tahay inay marka hore lamaanuhu aqoon usii yeeshaan si ay noloshooda qoyska u noqoto nolol suuban oo toosan oo bilaa warwara, farxadna ay ku dhammaystaan intay wada nool. Aqoonta qoyska ayaa ka horreysa in la guursado. Waa mid ka mid ah fariimihii uu gudbinayay barnaamijkan oo intii aynu barnaamijkan soo wadnay. Intii uu barnaamijkan socday waxaynu awoodda saarnay in aynu idiin soo gudbinno warbixinno la xidhiidha arrimaha qoyska. Warbixinadaas waxay u qaybsanaayeen laba qaybood. Qayb waxay la xidhiidhay qayb ka horreysa intaan la guursan ka hor, qaybna waxay ahayd qayb ka dambaysa marka la guursado. Waxaynu qaybta koowaad kaga soo hadalnay inay muhiim tahay in nolosha qoyska aqoon loo yeesho. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay qoyska iyo xidhiidhka uu la leeyahay horumarka dalka. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay in muhiim ay tahay in loo yeesho aqoon sababaha loo guursado, xukunka uu guurku leeyahay, dhaqaajiyaha qofka u kalifay inuu guursado. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay inay muhiim tahay in nolosha qoyska laysku diyaariyo. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay tilmaamaha laysku xisho rag iyo dumarba. Waxaynu ka soo hadalnay kala duwanaanshaha gudeed ee rag iyo dumarba. Waxaynu ka soo hadalnay hasaawihii. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay jacaylka. Intaasuba waxay ahayd qofku intaanu guursan ka hor waxyaabaha looga baahan yahay inuu xog usii yeesho. Qaybta labaadyadana waxay ahayd qayb ka bilaabmaysay markay lamaanuhu bilaabaan wadahadalka intaan isguursan ka hor. Waxaa ku xigtay geed fadhiisigii. Waxaa ku xigay marxaladda udhexaysa geed fadhiisiga ilaa aqalgalka. Sidoo kale waxaa ku xigay aqalgalkii. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay waajibaadka saaran ragga iyo dumarka. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay hababka loo kobciyo jacaylka. Waxaynu ka soo hadalnay furayaasha lagu kasbado qalbiyada. Waxaynu ka soo hadalnay qolka hurdada. Waxaynu ka soo hadalnay barbaarinta ubadka. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay miisaaniyadda guriga iyo sidii loo dejisan lahaa. Waxaynu ka soo hadalnay khilaafka iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaynu sidoo kale ka soo hadalnay aqoonta furiinka. Intaasoo dhaniba waxay ahaayeen xogo la xidhiidha arrimaha qoyska, waana mid ay tahay lamaanuhu inay aqoon usii yeeshaan inta aanay guursanin ka hor. Haddii aanu qofku xog usii yeelan intaanu guursanin ka hor intaanaynu soo sheegnay, taas waxay ku abuuraysaa qofka marka uu guursado kadib khilaaf joogtaa. Khilaafkaa joogtada wax kale may keenin, waxa weeyaan waa aqoon darrida uu kaga sugan yahay nolosha qoyska. Taasuna marka dambe waxa ay ku dambeynaysaa furiin. Waana mid ka mid a sababaha aynu barnaamijkan u duubaynay oo ahayd in laga hortago furiinka. Mid ka mid a sababtaynu barnaamijkan u duubnay ayaaba ahayd furiinka oo tiro batay. Sidaa daraaddeed, si uu furiinku u yaraado, waxaa muhiim in lamaanuhu inay marka hore aqoonta qoyska sii yeeshaan. Mid ka mid a sababaha barnaamijkan loo duubay iyaduna waxa weeyaan ma aha inaan dhalinyarta ku dhiirigelino inay isguursadaan. Sababtan barnaamijkan u duubnay waxa weeyaan inaan dhalinyarta ku dhiirigelino in ay nolosha qoyska aqoon u yeeshaan inta aanay guursanin ka hor. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan markay barnaamijkan arkaan ama marka ay maqlaan wax arrimaha qoyska la xidhiidha, arrintan annaga nama khusayso, waayo annagu mabaanaan guursanba. Balse waxaa muhiima qof kasta inuu ogaado in nolosha qoyska ka sheekaynteedu ay muhiim u tahay qof kasta, haddii uu xaas yahay, haddii aanu xaas ahayn, hadduu doob yahay, haddii ay inantu gashaanta tahay iyo haddii uu ciyaal yahay intaba. Bal waxaad la dhegaysataan oo aan iminka idiin soo gudbinaya hadal ka yidhi Sheekh Shibila arrinkan isaga ah.
Mowduuca guurku waa mowduucan dadka u kala soconayn, rag iyo dumarba waa khuseeyaa, da'yartiiyo waayeelkana waa wada khuseeyaa. Dadkuna waa labo ama waa saddexaan iraado soo tajribeeyey oo soo maray oo garanaya guurku waxa uu yahay. Marka laga hadlayana waxaa laga hadlayaa si fiican u garanaya, iyo qayb labaad oo ah dad weli u heelan oo hadda ku sii jeeda maalin ay noqotaba inuu gaaro uun ku taamaya, iyo dad aan weli laga yaaba inuusan da'deedii gaarin, laakiin dadka wadwaditaankoodii iyo badnidoodii iyo fitradii ku abuurayd iska jecelka sheekayntiisii iyo maqalkii. Guurku haddaba dabaqaadka da'da kala duwan, dadka kala duwan ee dumar iyo rag intaba ah, Waa waxay wada doonayaan, wada xiisaynayaan.
Intii aanu barnaamijkan wadnay waxaanu isku daynay inaynu soo gudbino xog dhammaystiran, xog culus, xog dhinac walba taabanaysa, xog ka hadlaysa noloshii qoyska, sidoo kale xog ka hadlaysa arrimihii diinta. Waxaasoo dhan waxaa noo suurageliyey inaanu tixraacyo ka dhiganay kutub tiro badan leh. Kutubtaa tirada badan leh waxaa ka mid ahayd ugu horreyn kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaanu tixraac ka dhiganay axaadiista. Sidoo kale waxaanu tixraac ka dhiganay kitaab la dhaho Azawaaj Alislaamiy Asaciid. Sidoo kale waxaanu tixraac ka dhiganay kitaab la dhaho Funuun wa Asraar Ghurfat Nawm. Sidoo kale waxaanu tixraac ka dhiganay kitaab la dhaho Tuxfat Alcaruus. Sidoo kale waxaanu tixraac ka dhiganay kitaab Soomaali loo turjumay oo isagana Saaxiiba Kasba la dhaho. Sidoo kale buugtaan tixraaca aan ka dhiganay waxaa ka mid ah buug lagu magacaabo Athaqaafa Aljinsiya oo uu qoray Doctor Jaasim Mutawac. Sidoo kale buugta aan tixraaca ka dhiganay waxaa ka mid ahaa buug la dhaho Alasaaliib Annabawiya lilxuluul Alkhilaaf Azawjiya. Sidoo kale buugtaan tixraaca ka dhiganay waxaa ka mid ahaa The Art of Loving, How to Make Marriage Work iyo bugaag badan oo kaleeto. Waxaase buuga oo aan idiin sheegay waxa ahayn bugaagtii tixraaca u ahaa barnaamijkan intii uu socday. Run ahaantii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad u culus. In muddo ah oo 4 bilood aan wadnayba isaga ayuun baanu ku mashquulsanayn. Dad fara badan ayaa naga caawiyey siduu barnaamijkan uu hirgeli lahaa. Dadkaa la-aantoodna barnaamijkan muu hirgaleen. Sidaa daraaddeed, innaga oo dabaqayna xadiiska Nebi ee ahaa "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah", qofka aan dadka u mahadnaqo Ilaahayna u mahadnaqo, waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo waynu isku duuduubaynaa dhammaantooda. Magacyadooda way tiro badan yihiin oo barnaamijka nagala qayb qaatay hirgelintiisa. Waxa aan si gaara ugu mahadnaqaynaa ninka hirgeliyey inuu barnaamijkan hawada soo galo, ninkan soo socda. Iminkii haatan waa habeen, waxaynu joognaa magaalada Hargeysa. Waxaan doonaynaa inaan halkan ugu gallo barnaamij duubihii barnaamijka inoo duubay, gebigiisaba suu dhan yahay. Markaa waxaan doonaynaa inaan halkan ugu soo mahadnaqno. Asalaamu calaykum. Iyo waran, soma fiicni. Iminkii haatan waxaan la kulannay ninkii barnaamijkan duubay ee isku dubariday, waa Xaaji Daabi. Run ahaantii Xaaji Daabi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkaas si wanaagsan u duubay. Halkan baad ku nisanaysa?
Si fiican waan yaranasanayay, afurkii kadib baan xaggan imid.
Xaaji Daabi sidoo kale wuxuu maamulaa shirkad la yidhahdo Dahabi Media Production. Waa shirkadda duubtay barnaamijkan. Shirkaddu logo ay leedahay oo waxay ku taallaa shaarkiisa, sijeedkiisa. Marka haddaad doonaysaan in laydin duubo barnaamijyo tayo leh, waxaad la soo xidhiidhaan Dahabi Media Production. Waxayna anigana ilaawi karin oo aynu si qoto dheer ugu mahadnaqaynaa Bulsha TV oo inaga ogolaaday barnaamijka in laga baahiyo channelkooda. Run ahaantii waa channel ka run sheegay magacooda oo ah Bulsho, oo barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa barnaamij arrimo bulshada. Sidaa daraaddeed waan ugu mahadnaqaynaa aqbalaadda barnaamijkan aqbaleen. Waxaanan ka rajaynayaa in barnaamijyada noocan ay si joogtaa u aqbali doonaan. Barnaamijkan intaas ayuu nagaga dhan yahay. Run ahaantii waxaan isku daynay barnaamijkan si uu noqdo barnaamij xiise leh inaanu ka dhigno mid aad u kooban. Sidoo kale waxaanu aayaadka iyo axaadiistii dhammaantood ku wada sheegnay Soomaali, annagoo xagga hoose carabideeda kusoo qorayna. Waxaanu samaynay si kasta oo ay macquul ku noqonayso barnaamijkan inuu xiise yeelan lahaa. Ujeeddadaanu sidan u samaynayna waxay ahayd in uu barnaamijku noqdo barnaamij xiise leh oo aanay qodobadiisu aanay midna idiin dhaafin. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan aad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in dhammaan qoysaska ay inoo hagaagi doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in dhammaan lamaanuhu inta aanay guursan ka hor ay isku dayi doonaan inay nolosha qoyska aqoon u yeeshaan inta aanay guursanin ka hor. Muhiimadda ay nolosha qoyska aqoon ugu yeelanayaanna wax kale maaha, waxa weeyaan waayo waxay soo saarayaan ubad. Ubadkaasuna waa inay noqdaan ubad tayo leh. Si ay ubadku ay noqdaan ubad tayo lehna, waa inay lamaanuhu marka hore aqoon u yeeshaan nolosha qoyska, ubadka iyo sidii loo barbaarin lahaa. Haddii ay tanu hirgashana, waxay noo soo saarayaan ubad tayo leh oo si wanaagsan loo barbaariyey, oo kaalin kasta oo ay nolosha ka galaanna si ay tahay uga soo baxa, dabeetana horseeda horumarka dalka. Ha ilaawina inaad nagu soo ducaysaan salaada iyo meel kasta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.